Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay daahfurka ururka ay ku midoobeen ama dalladda 13 TV oo ka howlgala deegaankan aynu ku noolnahay, mas-uuliyiinta ka socota dowladda, ururada dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, iyo mulkiilayaasha TV-yada ee halkan ku sugan baa dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Waxa aan ugu horreynba jecelahay bal inaan iftiimiyo sababta keentay inaan ururkan samayno iyo dabcan ujeeddooyinka aanu u taagannahay iyo waxyaabaha aanu ka shaqayn doono. Halkan waxaa ku sugan dad kooban, laakiinse waxaan odhan karaa dad aada u tiro badan oo malaayiina oo ku xidhan baraha eega bulshada dabcan iyo TV-yada halkan ku midoobayba ayaa caawa iyagoo guryahooda jooga oo garowgooda cunaya ina daawanaya. Waxa aan idhaahdo waxyaabaha keenay in la sameeyo ururkan waxaa ka mid ah isbedelada ku socda dhinacyada wartabinta ama tabinta adduunka oo uu lafdhabar u yahay dhinaca social mediaha oo ay adeegsanayaan dhammaan TV-yadani. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay TV-yadan, waxaanu garwaaqsanay oo aanu isla garannay inay inta aanu tartamayno in ka badan inaanu iskaashanno. Ujeeddooyinka sidoo kale ururkan aanu u aasaasnay waxaa ka mid ah inaanu tayayno hanaanka aanu wax u baahinno, dabcan sidoo kale inaanu yeelano xog wadaag iyo inaanu iska kaashanno dhanka tababarada, in bulshada nagu xidhan ee malaayiinta ka badan ee daafaha dunida joogta iyagana aanu si hufan ugu adeegno. Haddaba si loo helo oo loo hubiyo xoriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta, oo runtii dad badani ay arrintaa calaamad su-aal saaraan, waxa uu ururkani u noqon doonaa cod. 12 TV, 13 TV aan idhaahdo ayuu cod u noqon doonaa, oo waxaa laga yaabaa markii hore aanu kala filiqsanayn in awoodaha kala filiqsan ee badan ee laba yidhaahdo ee la yidhaahdaba amase uu tahayba awoodda afraad marka la eegayo dhanka dowladda inaanu midaynay. Waxaanu fudaydinay in si fududna loo helo, waxaanu fudaydinay in si fududna loola xisaabtamo, waxaanu fudaydinay in annagu dhexdayada aanu anshaxmarin isku samayno qaladaadka ka dhacaya dhanka TV-yada. Dunida casriga ah, maadaama maanta ay ku bateen wararka been abuurka ah amase loo yaqaano fake newska, oo laga yaabo inay keenaan isku dhacyo siyaasadeed, inay keenaan, ma garanaysaayay, kala fogaansho, nacayb dhanka diinta ah, dhanka qabaa'ilka dhexdooda, waxaanu dabcan sidoo kale doonaynaa inaanu ku dadaalno sidii aanu usoo gudbin lahayn warar iyo barnaamijyo la hubiyey oo ka hufan arrimahaasi dhammaantood. Waxyaabaha dabcan sidoo kale aanu isku kaashanayno waxaa ka mid ah inaanu samaysan doono madal aanu ku midaysan nahay oo platform aanu siin doono siyaasiyiinta jecel amase doonaysa inay ku soo biirto saaxadda siyaasadda ay ka mid tahay musharaxiinta imika ugu horreeya golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaanu samayn doonaa doodo ay dadku ku weydiinayaan waxa ay rabaan inay ummaddan u qaban doonaan, dabcan mas-uuliyiinta iminka joogta laftoodana iyagana qaar lagula xisaabtamayo. Marka waxaanu samayn doonaa barnaamij wadareedyo ka bixi doona dhammaan platformiska aanu leenahay, amase baraha ha noqoto ama TV-yada laftoodaba ha noqoto. Xukuumadda iyo dowladda waxaan leeyahay yaan la isu keen bahalagelin. Kolley waxaa laga yaabaa in intaasoo TV oo isku timi loo arko in ama ay ujeedo gaara leeyihiin ama aragtiyo kale ay leeyihiin. Dabcan mararka qaarna laguga dhaliilo in la yidhaahdo meelo kalea laydinka soo shidaaliyaa, meelo kalea laydinka yeedhiyaa. Laakiin waxaan qabaa inay dowladda maanta u fududaatay fariimaha muhiimka ah ee bulshada dooratay ay gaadhsiinayaan meel ay marin karaan farintoodii ay TV-yadaasi ee midaysan. Dabcan sidoo kale waxa aanu rabnaa inaanu qayb ka ahaano Dimuqraadiyadda iyo geedi socodka aan idhaahdo dimuqraadiyadda ee dalkan, dardargelinta doorashooyinka, oo dabcan waxaasoo dhanba aan ugu talagalnay inay sar noqoto barnaamijyadaas iyo arrimahaas aanu keeni doono. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan kala gareeyo in ururkani uu yahay urur ay ku midaysan yihiin mulkiilayaasha telefishinada, waa ururka TV-yada. Dabcan sidoo kale waxaa jira ururo ay ka mid yihiin Solja iyo Wicha oo isagu noqonaya for the professionals, oo isagu ah wariyaasha TV-yada anagu aanu leenahay ka shaqeeya ayaa ka tirsan. Marka waxaan jeclahay halkaana inaan saaxiibkii Xuuto iyo Wijaba aan u kala faargareeyo inaanaan odayaasha meeshoodii ku qabsan, laakiinse aan anagu danahayga ku ilaashanayno ururkan haddii aanu nahay mulkiilayaasha TV-yada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaanan leeyahay xafladdu amase daahfurka ururka ay ku midoobeen TV-yadu caawa si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay. Waanaan idinka mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaadba kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talooyinkaa soo jeedin jiray bay ka mid ahayd in ururo fara badan ay warbaahinta Somaliland u baahan tahay. Talooyinkoodii aan jeedinay runtii waxaad mooddaa in wax laga qabtay, laakiin ilaa hadda ay u baahan yihiin runtii si horumarsan oo dhammaystiran in wax looga qabto. Oday Cali Faarax iyo odayaal kale oo mulkiilayaasha telefishinadaba xarunta Solja noogu yimi. Wakhtigaa waxaa wasiir ka ahaa Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse ee wasaaradda. Markaa waxay danaynayeen in mulkiilayaal ahaan, sida uu halkan Tiriigba ka caddeeyey, danaha telefishinadooda ay u samaystaan meel ay ka duulaan. Urur ahaan markaa anagu maadaamaanu saxaafadda matalo waa ku taageernay, wasiirkana waa kala hadal. Runtii wasiirku waa ajiibay, waa ka aqbalay. Waxaa ka soo wareegtay muddada ilaa 5 sano, 4 sano aan filayaa. Waxaan filayay in hore loo daahfuray ururkan, caawana waa ugu celinaya daahfurka. Waxaa jecelahay runtii inuu shaqeeyo oo baahida loo abuuray uu ka soo baxo. Maadaama uu ururkan muddadaa uu jiray, waxaan filayaa in caawana aan sii baarigno sidaan horeba u sheegay, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama oo ay ku bahoobeen sida uu Tiriig sheegay 13 telefishan in loo sameeyo nidaamkii urur ahaan uu ku shaqayn lahaa. Waan dareemayaa caqabadaha ugu badan ee Somaliland yaalla marka xaqiiqada laga hadlo waxa weeye qaabka wax loo abuuro. Nuguma cusbo urur la sameeyey, rag badan oo professionalisa baa hore u sameeyey, uu ka mid yahay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waa sugaynaa inuu shaqeeyo ururkii. Sidoo kale Cabdillaahi Maxamed Daahir baa dallad sameeyey, isna ahaa wariyaasha waayaaraga ee Somaliland. Kaana waa sugaynaa runtii in professionalisku hoggaanka ururka ahaa ay isku koobeen hoggaankii ururka, iyagu ay isku noqdeen nimankii meheradda lahaa, sidoo kalena ay isku noqdeen ciddii ka shaqaynaysay. Miisaankooda iyo culayska ay Solja ku hayaan ka dul qaadaan waxyaabaha u gaarkaa runtii waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo ama la yaqiinsado aragtida ah waxa guud ee inaga dhexeeya. Saxafiinta iyo mulkiilayaasha dan baa ka dhexaysa. Mulkiiluhu ma helayo haddii aanu daryeelin danaha saxafiga adeegga uu maanta halkan Tiri ka sheegayo, oo inta badan waxyaabaha lagu dhaliila ah warbaahinta telefishinada runtii in dayac fara badan ama saameyn badan ay ka muuqato ee shaqaalahooda. Taasina runtii waa ta keentay Trig aad baan ugu mahadnaqaya inuu halkan sheegay in imika ay u jihaysanayaan inay barnaamijyo taya leh oo horumarsan sameeyaan. Haddii aan la helin wariye la damaanad qaaday, la kafaalo qaaday noloshiisa, runtii way adkaan doontaa. In horta taa kow laga shidaal qaato waa muhiim. Sidoo kalena wariyayaashu inay ogaadaan Haddii hay-adda iyo institutionka ay ka shaqaynayaan aanay u hagar bixin oo duruuftii ay ku soo shaqaynayaan aanay wax ka bedelin oo aanay wax ku kabin hay-addii, waxa hay-adihiina ku imanaya runtii dhinacooda gaabis iyo inay hay-adihii shaqayn waayaan, hadday noqoto barnaamijyo tayadooda iyo hadday noqoto dhaqaale ay ku shaqeeyaan telefishinadaas runtii inaanay helin. Ka SOLJA ahaan, dastuurka ururku wuxuu dhigayaa in ururka ciddii ku qanacsan ay ka mid noqoto, cid urur kala tagtay ama urur kala samaysatay dastuurka SOLJA wuu reebayaa. Maadaamay sidaa tahay, in runtii ay ku tala galaan ciddii ururka SOLJA ka tirsanayd ama ciddii WIJA ka tirsanayd ee mulkiile noqotay in ururkaa ay samaysteen runtii ay daryeelaan, ay kobciyaan, ay la tartamaan ururadaa kale runtii loo baahan yahay. Runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn ee jira waxaa ka mid ah oo ururkana aan runtii kula talin lahaa, xukuumadda lafteedana aan kula talin lahaa, caqabadda ugu weyneed taagan waxa weeyaan mulkiilayaashu qaabka ay ku helaan ruqsadaha. Maadaama oo dastuurka dalku dhigayo, maadaama oo xeerka saxaafaddu dhigayo muwaadiniintu inay isku abaabuli karaan ururo, muwaadiniintu inay samaysan karaan hay-ado warbaahineed, runtii waxaa loo baahan yahay in saaxadda loo furo nidaamkii dadkaasi ku iman lahaayeen inay mulkiilayaal noqdaan ama inay noqdaan hay-ado warbaahineed hoggaankooda runtii in la sameeyo. Halkan wasaaradda warfaafintu 2 wiig 3 wiig ka hor waxay ku qabatay kulan kaasoo ay ku soo bandhigaysay siyaasadda saxaafadda ama siyaasadda warbaahinta Somaliland. Runtii waa 30 sano, waa waqti dheer, hase yeeshee waa soo dhaweynaynaa, waananu soo dhoweynay. Waxaananu u arkaynaa runtii in siyaasad warbaahinta lagu haga in la sameeyo inay fursad u tahay mulkiilayaasha warbaahinta, inay fursad u tahay suxufiyiinta, inay fursad u tahay xukuumadda Somaliland, maadaama oo doodo fara badani runtii ay taagan yihiin. Halkan waxaanu maalintaa ka jeedinay talooyin fara badan dadkii ka soo qayb galay. Daraafka lanagu soo celiyey runtii wiiggan gudihiisa, waxaad mooddaa talooyinkii inaan la weelayn, baahidii weli taalo, caqabadihii jiray sidii looga horumari lahaa siyaasaddaa imika la wado inaanay ka muuqan, oo ay kow ka tahay in aanay siyaasaddaasi caddaynaynin warbaahinta dibadda laga leeyahay qaabkii xukuumadda Somaliland ula macaamili lahayd, innagoo og dacwaddii u dambaysay ee dalka ka taagan ilaa haddana taagan inay la xidhiidho qaabka hay-adaha warbaahinta dibaddu dalkan uga howlgelayaan. Runtii taa in lagu caddeeya baan u baahannahay siyaasadda warbaahinta dalka ee ay xukuumaddu samaynayso. Sidoo kale doodaha ugu faraha badan waxay ka taagan tahay ee aanay siyaasaddii ka turjumaynin ee aan doonayo wariyayaasha, ee aan doonayo mulkiilayaasha warbaahinta runtii inaan halkan uga iftiimiyo, waxa weeyaan xeerka saxaafadduna wuxuu hore u dhigay diiwaangelinta hay-adaha warbaahinta in ay wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalintu ay xaq u leeyihiin. Hase yeeshee xeerka saxaafaddu muu dhigaynin wariyayaasha qaabka loo diiwaan gelinayo. Waa dood ilaa hadda taagan, dood lagu kala duwan yahay wey. Siyaasadda waxaa ku cad maalintii laweyd aan ka hadalay arrintaasi in ay wiiqayso xeerka saxaafadda ee imika la wado oo si toos ah u caddaynaya cidda bixinaysa ruqsadda ama sharciga qofka werigu ku shaqaynayay, maadaama mihnadda saxaafaddu tahay mihnad xasaasiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan marti sharafta, golaha wasiirada, madaxda saxaafadda, suxufiyiinta iyo marti sharafta kaleba aad baan u salaamayaa. Anuu hadal badan odhan maayo, hadalkii Xuutaa dhameeyey marka laga hadlayo dhinaca saxaafadda, hadday tahay taladii ururka iyo hadday tahay warbaahinta iyo qodobadii ku saabsanaaba. Waayo in badan wuxuu yidhi 4 daqiiqaha lagu soo koobo, laakiin afartaydii iyo afartii kaleba Xuutaan isugu daro, Xuuta hadalkii dhameeyey. Anuu laba erey baan ku darayaa marka laga hadlayo dhinaca ururada iyo saxaafadda. Waxa weeyaan ururadu waa runtii Xuuto, waxay iska leeyihiin caqabado badan.
Laakiin waxa ugu muhiimsan ee caqabadaha lagaga gudbi karaa, walow ay rag rugcadaadiyo oonan dee saxaafadda odhan karin malaha adba waad uga waayo aragsanto, in badan ay iga waayo aragsan yihiin, qaar aan ka waayo aragsanayna ay ururka ku jiraan. Waxaan leeyahay kow waxay noqotaa marka urur la aasaasayo ama madashan oo kale lagu kulmayo ama la shaacinayo oo kale, waxa ugu muhiimsanuun in la wada tashado. Haddii ururku wada tashan waayo oo uu isku duubnaan waayo oo ay tallaabo kastoo qaadeen qaar ka mida qaadaan, waxaa yimaada tafaraaruq. Marka waxaan ku waaninayaa ururka SIIBA ee telefishinada qaranka Somaliland inay isku duubnaadaan, inay midoobaan. Ta kale ee ururada ee Xuuto laftiisu ka hadlay, waan la qabaa in loo baahan yahay ururo badan, waayo marka laga hadlayo inta badan waxaan maqlaa iyadoo la leeyahay dallad baa la sameeyey, laakiin dalladdu xeer iyo tiro urura oo lagu sameeyo leeda sharciyan. Marka weli may gaadhin baan odhan karaa Somaliland marka laga hadlayo saxaafadeedu tiradii noqon lahayd ambareelo lagu sameeyo saxaafad. Marka taa lafteeda waa loo baahan yahay inay ururadu bataan oo ay samaystaan meel ay isugu yimaadaan oo ah dallad, waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyana inagu dhow baan odhan karaan kelmaddan uga faa'iidaysanayaa, Somaliland waxaa kusoo socota doorasho. Tiirka ugu weyn waa shaqadeennii baan odhan karaa saxaafadda, walood moodo marka siyaasadda laga hadlayo in layna yaro xagliyo, laynooga yaro xoog weyo dhinaca wacyigelinta, maadaama ay madaxdii inta badan ku shaqada lahayd ay fadhido, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii arrimaha gudaha, dastuurkii, komishinkii doorashooyinka ay cidi ka fadhido. Waxaan leeyahay ururada saxaafadda ha laga qaybgeliyo wacyigelinta, waa tiirkay ku fadhiday. Aad baa umahadsanti, waan soo koobaya.
Aad baad ugu mahadsan tahay wakhtiga kooban iyo welibana hadalka nuxurka leh. Kolay dhanka wasiirada iyo madaxda wakhtiga qaaliga ay noo soo hureen innagoo ku soo koobayna insha Allahu tacaala, waan dambaysiisan doonaa si ay dulucda marka ay in badan uga fahmaan ay nuxurka ay u qaataan. Hadda waxa aan jecelahay mikrofoonka in aan ku soo dhaweeyo, maadaama oo saxaafadda iyo shuruucda iyo qaanuun iyo maxaa ku qabta iyo maxaa ay qabta intaas oo dhan uu sharciga uu yahay, in uu isaguna bal kelmado kooban halkan inooga soo jeediyo garyaqaan Guuleed Dafac. Falyatafadal mashkuuran Guuleed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marweyne, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan mahad celinayaa SIIBA iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada, waayo dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiina wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Ta ugu muhiimsanina waxa weeye, Somaliland saxaafadeedu xagga madax bannaanida iyo xorriyadda meel hoose ay kaga jirtaa. Freedom House oo ka mida dalalka, maxaa leeyahay, dalalka oo dhan, adduunka oo dhan qiimaysa, Somalilandna si gaara u qiimaysa, Somaliland waxay ku dartay dalalka ugu liita xorriyadda hadalka. 41% way ka gashay sanadkan 2020-ka, sanadkii horena 43%. Marka sanadkan ay kaga sii hooseyso, hoos bay usii socotaa. Waxaana keenaya xukuumadda mar walba doonaysa inay tafatir ama maaragtay censorship ku samayso. Maalmo dhowda Maraykanka hawle ka socotay, waxyaabahan arkay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Maraykanka oo khudbadaynaya warbaahinta hadalkii ka jartay oo ti dadka been buu sheegayaa, hadalkeedii sii dayn kari mayno. Somalilandna TV baa waxaa lagu suspend gareeyey madaxweynaha live usii dayn weyday. Marka waxaan doonaynaa si aynu meel sare u gaadhno, xukuumadda laftigeedu inay xorriyadda hadalka ixtiraamto oo warbaahinta u dayso shaqadeeda, iyaduna awoodda saarto TV-geeda. Haddii TV-geeda wax wanaagsan sheegaya, keedaa la daawan, haddii kalena.
Aad buu Guuleed u mahadsan yahay qodobada nuxur kale uu ka hadlay. Inkastoon aada uga jecelahay inaan xafladaha uun talooyinka la isaga soo jeedinine, hadday ururada tahay iyo haddii ay garyaqaanada tahayba, in ay sameeyaan platform iyo welibana wax weeyaan madalo wax lagaga weydiiyo ay dadka wax ku fahansiinayaan. Mar walbaba weelka maskaxdiina ku jira haddaad xaflad la sugtaan, waxaa ka qurux badan in aad idinku waxa weeyaan barnaamijyo gaara aad u samaysaan. Barnaamijkeenna ayaynu kusii socon doonaa. In yaroo ogeysiis ah halkan caawa waxaa kale oo aan doonaynaa inaan idinku ogeysiino, marka laga yimaado SIIBA oo ay ku midaysnaayeen 12 telefishan, waxaa jiray iyaguna 10 telefishan oo kale oo iyaguna Dhinac gooni mid u ahaa oo la odhan jiray MTM, caawa oo isugu soo wada biyo shubatay, waxaana la ogaaday midnimadu in ay tahay qarannimo oo kale ama wax weyn. Waxaa goobtiina la jooga in ka badan telefishinadaasi xubnihii matalaya ama joogay. Waxaan kelmad kooban siin doonaa oo isaguna ururka MTM guddoomiye u ahaa, caawa halkan ay ku wada midoobayaan ururka SIIBA, Maxamed Faarax Oomaade, oo kelmad kooban odhanaya. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadda ku sugan, madaxda xisbiyada qaranka haddii ay yihiin kuwa mucaaridka iyo kuwa muxaafidka ahba, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, guddoomiyaha ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA, suxufiyiinta kala duwan ee halka fadhiya iyo guud ahaanba marti sharafta munaasabaddan lagu soo casumay, hayga raalli ahaadaan hablihii qaaliga ahaa baan ilaawey. Aad baan idiin soo dhaweynaya idinkana. Runtii munaasibaddani waa munaasabad aada muhiim u ah. Telefishinnadan SIIBA ee ku midoobay magacaasi. Run ahaantii halkan waxaa ka muuqda daahfurka telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA. Horta telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA iyo magacaniba waxay ahaayeen kuwo hore usii shaqaynayey, waqti dheerna soo shaqaynayey. Aniga waxay igala qurux badnaan lahayd in boardka ama bannerka halkan ku qoran laga dhigo kolaaba derdergelin iyo in wax ka beddel lagu sameeyey telefishinadii madaxa bannaanaa ee SIIBA, oo runtii la doonayo inay horukac lagu sameeyo si loo derdergeliyo wax ku ool ay u noqdaan. Waxaan jecelahay in aan halkan ka caddeeyo, annagu waxaanu ahayn telefishinno ku midoobay magaca MTM oo runtii u badnaa weriyayaal wakiillo ka ah telefishinno wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha kale ee khusaysana ka haystay ruqsaddii sharciga ahaa ee ay ku shaqayn lahaayeen, Somalilandna ay wararka kaga tabin lahaayeen. Ururka Siibana waxaa uu badnaa runtii mulkiilayaal telefishinno oo iyagu gaar u leh telefishinadooda. Waxaa lagama maarmaan noqotay si loo mideeyo cududaas in runtii la midoobo. Xubno annaga naga mid ihi oo halka fadhiya oo telefishinada madaxa bannaan wakiilla ka ahaa hore SIIBA way ugu jireen, laakiin kala aragti duwanaanta bini aadanka ee inta badan timaadda, say doontaba adugu ha ku timaadee, ayaa waxay dhalisay in la kala aragti duwanaado oo khilaaf uu dhasho. Khilaafkaasna waxaan filayaa mid qarsoonaa muu ahayn ee mid dadku ay wada ogaayeen, xukuumadda laftigeeda iyo hay-adaha ay khusaysaana ay ogaayeen inuu ahaa. Runtii lafagur fara badan, isu imaansho aanu isu nimi mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha iyo wakiiladaasi oo aan wax badan isla rogrognay, waxaanu ogaanay in ay laga maarmaan tahay in gacmaha la isqabsado, in la midoobo, in si ay u noqdo ururku mid wax ku ool ah oo midho dhala, in laga maarmaan ay tahay in barlabaad dib la isugu soo noqdo oo la midoobo oo wixii hore khilaafaadka u dhaliyena meesha laga saaro. Caawa laga bilaabo waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay wakiilada iyo mulkiilayaashaaba telefishinada ku midaysnaa magaca MTM inaanu la midownay oo aanu hawsheedii sidii aanu hore u wadnay aanu la wadi doono ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIIBA. Runtii waxaan dardaaran aan u soo jeedinayaa in mar labaad aanu ka dhowrsanno oo meesha laga saaro wixii khilaafaadka keenay, ururkuna uu noqdo mid daah furan oo had iyo jeer alle doodihiisa Iyo wax allaala wixii tale iyo tusaalaha ee laysku soo kordhinayaaba ay noqdaan kuwo midho dhal noqda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad madaxda iyo martisharafka kala duwan ee munaasabadda lagu soo casuumay.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyihii hore MTM, haddana waxa weeyaan la midoobay ururka SIIBA. Waa sidaa uu sheegay, midnimada ayaa munaasab ah. Insha Allahu waxa aanu in badan talooyinka iyo kuwo kaleba aanu dib isugu noqon doonaa sidii aanu u tayeyn lahayn ururkan SIIBA. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo si baaxad leh aan ugu mahadnaqayaa oo noo fududaysay wakhtigan inaanay intaas oo telefishani si fudud ay hawada toos looga daawado xafladeennan internetka shirkadda Somtel oo waxa weeyaan ugu deeqday ururka SIIBA iyo telefishinadaba. Waxaan leenahay Somtel, aad iyo aad baad u mahadsantidiin, wajazaakum Allahu khayran wa khayra aljaza. Waxaan rabaa haddana microfoonka inaan ku soo dhoweeyo inuu kelmad kooban ka yidhaahdo mas-uul isagu ururada iyo dhallinyarada iyo maskaxda iyo kobcinta iyo qoraalka iyo dhiirigelinta maskaxda fareshka ahba in badan kula barbartaagan bulshada Somaliland, in fara badan ka mid ahaa mas-uuliyiin ururo dhallinyaro ah aasaaskeeda iyo talooyinkooda ee lahaa, haatanna ku dhex jira oo sidii uu dhallinyaro ugu dhex jiray ilaa iyo hadda isagu dhallinyaro ah. Hadday tiimuhu cad yihiin macnaheedu ma aha dhallinyaro, laakiin maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo kartideeda iyo fikirkeeduba waxay muujinayaan inuu ilaa iyo hadda sidii dhallinyarada ugula fikirayo una fahansanyay. Waxaan idinku yeedhayaa Jaamac Muuse Jaamac, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan markii la yidhi ururka telefishinada ayaa midoobaya ee xafladda kaalay, ee aan soo galaan arkay intaasoo wariyo oo fadhida, maan islahni mikrofoonka waa loo dhiibaya, waayo qoladii ka shaqaysanaysay hadalkabaa caawa halkan fadhida. Haddana maan arag xaflad ka qabow. Runtaynu isu sheegaynaa, waxaad moodaa marka la soo kacayo brotocool dheer baa la mari jiray oo dadka maarka brotocoolkii oo la marayo, qofkii soo kaca sacabkaa loo tumi jiray, kii sidaa degayna sacabkaa loo tumi jiray. Marka waxaan u malaynayaa waxaan jecelahay 4ta daqiiqaan haystaa inay noqoto 4 daqiiqo oo jebisa xumbadaa yara jirteed moodo in la kala aamusan yahay, waayo wax qurux badan baynu halkan u fadhinaa. Wax runtii erayo badan baa jiro oo kharibmay, waxaanay u kharibmeen sida loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah ereyga guulwade. Ereyga guulwade haddaad eegtaan, guulwade macnuhuu leeyahay, haddaad xagga afka ka eegtaan qiimahuuleeyahay waa garanaysaan, waa wixii guusha dhalinayay. Maanta haddii qof lagu dhahdo guulwadaa tahay, waynu garanaynaa waxa maskaxdeenna ku soo dhacaya iyo sida ereyga loo karaahiyeysanayo. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo iskaashatooyin. Caawana waxaan halkan ku arkaa iskaashato. Iskaashatadu waxa weeyaan wax aada u qurux badan. Waa dad intay isu yimaadeen dareemay waxay wada leeyihiin oo ay tahay inay ilaashadaan, waxa ay leeyihiin inay difaacaan, wanaag u sameeyaan, wanaagna ugu sameeyaan inta kale ee aan ka mid ahayn. Arrinkaa hoostan rabaa inaan ka xariiqee, aan ka mid ahayn iskaashatada markaa inta ka tirsan. Waxaan dareemayay farxad fara badan, weli waan dareensanahay. Waxaan jecelahay xafladda inteeda dambe xooggeeda inaynu saarro waxa wanaagsan inaynu ka wada hadalay halkan yaalla. Waxaan jecelahay in ururka SIIBA aanu noqonin 13-ka ku midoobay, laakiin ay noqdaan kuwo difaacaya xuquuqda iyo waxaa loo dareemay ee loo sameeyey xitaa telefishinada kale ee madaxa bannaan ee aan maanta ka mid ahayn ee aan hubo inay jiraan. Waxaan jecelahay xuquuqda ay dareemayaan inay hadday isu yimaadaan inay tahay inay ilaashadaan oo ilaashan karayaan, inay dareemaan inay ka maqnaanayso hadday isku ekaysiiyaan iyagu, iyadoo ay jiraan kuwo la mid ah oo xuquuqdaa la doonayay la ilaaliyo, iyaguna u baahan in loo ilaaliyo. Magaca iskaashatadu marka halku ka soo jeedaa waa halkaa. Iskaashatadu maaha inta markaa midowday, waa inta u taagan ee u midowday fikir, fikirkaasoo doonayeen inay ku difaacdaan wixii ay doonayeen. Marka taladan caawa ku darsanaya waxa weeyaan, Caawa qoladii hadalka lahayd baa mikrofoonka haysato, hadalka waa yaraynaynaa intayada kale. In baahida loo qabaa in la isu yimaado ummadda intii isku dana ee u aragtay inay isku dan tahay, dareensana inay difaacan karayso danta, inay ku fikirto inay difaacdo inta kale aan iyada ka tirsanayn ee loo baahan yahay. Inay halkan waxaa dhowr jeer lagu celiyey telefishinka dowladda. Anigu telefishinka qaranka uma arko, manay ahayn inuu ahaado telefishin ay dowladdu leedahay. Ani waxaan aaminsanahay in ereyga aynu saxno oo warbaahinta qaranku ay noqoto warbaahintii qaranka ee aan lagu qaldin warbaahinta dowladda, laakiin ay ka muuqato. Si taasi ay u soo baxdo waa inay ka muuqataa. Marka waxaynu u baahanay, maadaama inteennii go'aanka gaadhaysay aynu halkan fadhino iska soo horjeedno, ama ha noqdaan mulkiilayaasha, ama ha noqdaan xirfadlayaasha, ama ha noqdaan qarankii dowladdii oo halkan fadhiye, waxaan jecelahay in dareenkaas la qabo in loo baahan yahay in la difaaca inuu noqdo mid telefishinada madaxa bannaan ee macnaheedu aanay ahayn waxale qof private inay noo dhashaan telefishinno madax bannaan oo la difaaca. Ereygaa madax bannaanidana inaynu dareenno macnaha uu leeyahay iyo inta uu leeyahay. Telefishanka ka mid noqdaa siiba ha dareemo inuu xorriyad buuxa haysto, xorriyaddaa buuxana inuu raadiyo inta kale, oo aanay madax bannaanidu aanay noqonin oo keliya mulkiilanimada oo keliya, ay noqoto xitaa tii la wada leeyahay ee telefishan kastoo madax bannaan uu ku biiri karo, xuquuqdiisana ka difaacan karo. Mana arko culays fara badan haddii qof journalist ah ay dhibaato ku timaado in siiba ay u doodaan, inay wiijo u doodo, inay SOLJA u doodo, inay ururada halkan taagan u doodaan qof allaaliyo qof kastoo laisleeyahay xirfaddan meelun buu ka soo galay, mar haddii uu qofkaasi ku saxan yahay arrinka. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa habeen farxadeed, waa habeen aan idin hambalyaynayo inta ururkan imika ku midowday, insha Allahu inta kale badana ku soo biiri doonta. Waxaan jecelahay in baahidaasi aanay keeninuun xanuunka faraha badan aan ogahay inuu inagu soo socdo iyo xumadda doorashadu ee aan loo sameeyey loona talagelayo laguna difaacayo xuquuqda aynu aragno, oo markay xitaa doorashadu ina dhaafto baahidaa faraha badan loo qabo midowgaasi inuu weli sii jiro uu sii shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa iba furay baan u malaynayaa Jaamac Muuse Jaamac ee sacabkii.
Kuwaana in xuquuqdooda la ilaaliyaa waa waajib idin saaran, sidaad idinka xuquuqdiina u ilaalinaysaan. Waayo haddii qofka character assassination lagu sameeyo oo xuquuqdiisa shakhsigaa lagu xadgudbo, oo marka lagu xadgudbo uu telefishinka ku xadgudbo ama wariyaha telefishinka ka shaqeeya ku xadgudbo, ee in tallaabo laga qaado la doono aad tidhahdaa waa la madax bannaan yahay. Madax bannaanidu waa inay yeelataa xuquuq, xuquuqdaad idinku leedihiinna waa inay yeeshaan cidda kale aad ma taqaannaa wax ka baahinaysaan labaduba. Marka waxaa la idinka raba waa isku dheelitirnaan, xuquuqdiina inaad ilaalisaan, xuquuqda cidda kale ee waxaad u baahinaysaan iyo kuwaad ka baahinaysaan intaba inaad ilaalisaan waa waajibna saaran, cid kastana waa saareen tahay. Sideedaba iminka telecommunicationka wixii la odhan jiray iyo mediahu way soo galeen oo wax ma taqaannaa technolojiyadiiba waxay keentay inay aada isku soo galaan, dhinacyo badan iska soo galaan. Waxaa la dhahaa iminka information communication technology, oo informationkii iyo communicationkii iyo isa soo dhex galay, mana kala maarmaanoo siyaalo badan bay isku soo galaan, oo communicationkuna media la'aantii ma shaqayn karo, informationkiina cidda gudbinaysa waa communicationkii oo waxaa lagu gudbinaya oo through communication. Marka iskaashi badan yaa naga dhexeeya annaga iyo saxafiyiinta iyo shirkadaha ku howlan ma taqaannaa mediaha, ama ha noqdaan telefishinada, ama ha noqdaan joornaalada, ama ha noqdaan kuwa kale online-ka ku shaqeeya ee iminka iyagu leadingka ah, oo waxaad moodaa iminka traditional mediahi ama CV ha noqdaan ama ha noqdaan warbaahintii kale joornaalada la odhan jiray inuu ka dheereeyo social mediaha oo ka afdheer oo ka fog oo fariintiisu meeshay gaadhaa inay cid kale gaadhayn. Waxaan rajaynayaa in telefishinaduna ma taqaannaa dee qaybtooda ka qaataan horumarka dalka iyo waxyaalo badanoo looga baahan yahay, mas'uuliyaddaana muujiyaan. Dhinaca kale waan hambalyeynayaa inay maanta urur kaliya yeesheen, oo hadday laba urur ahaayeen ay mulkiilayaashii iyo telefishinadii ama kuwii localka ahaa ama kuwii kale ruqsadda ka haystay intube. Waxaan idin hambalyeynaya, waxaan idin leeyahay wixiina hoos u dhammaysta, gacmo geeljiro hoos baa loo maydhaa. Laakiin dardaarankaygu wuxuu yahay sidaad u jeceshihiin xuquuqdiinna in la ilaaliyo, xuquuqda dadka kale ama bulshada kalena inaad ilaalisaan iyo ta qarankuba waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aan u wareegayaa dhankaa kalena hadda u gudbay. Koley TV-yadu socialka laftirkooda way la jaan qaadsan yihiin Sida oo kalena ururkana hadda TV-yadu ay ku midaysan yihiin waxa uu noqon doonaa urur marjac u noqda cid kasta oo waxa weeyaan iyadoo cabasho la timaada halkii maxkamad iyo xadhig la iska tiigsanayay. Waxa uu ururkani leeyahay oo shuruucdiisa ku jirta waxa weeyaan guddi anshax marineed oo iyagu dib u eegi doona cabashooyinka cid kasta oo waxa weeyaan ibni aadan ama xukuumad ha noqoto ama shaksi ha noqoto ama ganacsata ha noqotee, iyagu ay anshax marin doonaan. Waan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta sida milgaha sharafta maamuuska leh ee wasiirada intaa la eg maanta ay u soo qaabileen ururada TV-yada madaxa bannaan, ee welibana ay ugu dhimarsan yihiin oo dhagahoodana ay noo amaahiyeen, wakhtigoodana ayna siiyeen. Dhanka wasiirada ayaan u gudbi doonaa. Waxaan jecelahay inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo, iyadoo wakhtiga aan soo koobi doono, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, mudane Maxamed Xaaji Aadam. Falyatafadal mashkuuran.
Waa mahadsantihiin habluhu keligiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Runtii waa madal aada u qurux badan, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, mudane iyo marweba. Intaa kadib, anigoo aan ku dheeraanaynin, dhowr qodob oo yaryar baan isdul taagayaa. Kow, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa midnimada telefishinada madaxa bannaan inay maanta samaysteen urur ay ku midoobeen oo la yidhaaho SIBA. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaynu leenahay waxa la yidhaaho midnimadu sideeduba waxa weeyaan waa wax bulshada horumarkeeda ka mid ah, waana waxa ay shareecadeenna iyo diinteennu aada u ammaantay midnimada wanaagsan, waana mid laynagu amray oo Ilaahay baynagu amray inaynu wanaagga u midowno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa laynagu yidhi, walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Amar kalena waa layna siiyo, waxaa la yidhi ha kala tegin oo ha noqonina kuwa kala yaaca. Sidaa daraaddeed midnimada qodobkaasoo keliya baan ka odhanayaa, waana ka ugu qiimo badan ee Ilaahay ka yidhi, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu midnimadiinna ka dhigo mid qarannimo oo horumar dalkeenna iyo dadkeenna iyo telefishinnadan isu tegay dhammaantoodba waxa weeyaan Ilaahay waafajiyo. Qodobka labaadna waxa weeye warbaahinta aad baahinaysaan ee adduunka aa u baahinaysaan waa xog, waa inay ku salaysnaato xaqiiqo, markaasayna wax taraysaa. Waxaynu ognahay wax badan baynu dee soo marray. Waxay u muuqataa midowgan maantu inuu yahay hanaqaad ka mid ah inay telefishinada iyo mas'uuliyiintuba ay hana qaadeen oo ay wax badan ka soo gudbeen. Taana waxaynu runtii u baahan nahay cid kastaaba, hadday tahay owneriska, suxufiyiinta iyo cid kasta oo shuruucda waxa weeyaan wax ka odhanaysa, in cid waliba ay waxa ay odhanayso Ilaahay horta kaga baqdo, cidna aanay waxa weeyaan kale ay ogaato waxay odhanayso inuu wax la qorayo yahay oo la isku xisaabinayo maxkamad aan waxba ka tegaynin. Taana wayna inaan sahashan oo runtii aynaan fududaysan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aa og tihiin inuu wax badan Ilahay wax walba dee waa og yahay, inaanad awooddaada kaga faa'iidaysan cidaad markaa waxa weeyaan ama aad riixayso ama aad wuxuuna idiin dhexeeyaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Waa inaanay kugu kalifin inta cid idiin dhexaysa inaad maxaan dhahaayey aad ku xadgudubto oo ay kugu kalifto. Waa inaad had iyo jeer tahay cadaali, xuquuqda aad ku ilaaliso naftaada iyo inta kale dhammaan oo ay xukuumaddu ku jirto iyo shacabkuba. Guulwadayna ma aha, laakiin waa inaad wixii sharciga aad runtii isticmaasho. Waxaan is leeyahay dastuurkeennu wuxuu qeexay Qof walba in xaqiisa iyo xuquuqdiisa la siiyo. Taana waxa weeyaan wixii inoo hirgalay waynu isla garanaynaa, muranno kuma jiro. Wax badan baa inoo hagaagay oo Ilaahay inoo hagaajiyey, waynu ka shaqaynay, waxna waa inoo dhiman yihin. Wixii inoo hagaagay inaynu ku xamdi noqno, adkayno, meel adag dhigno, wixii inaga dhimanna dhammaystirno baynu u baahan nahay. Xorriyadda aynu haysanno meelo laguma haysto, waynu ognahay, way yar tahay adduunka meel maxaan dhahay lagu haystaa. Taana waa inaynu nicmada waa Ilaahay baa loogu mahad celiyaa ee aynu garanno. Taana intaasaan runtii ka odhanayaa. Wixii inaga xunna yes waa inaynu maxaa dhahay iska kaashanno. Waxaan kaga baxayaa, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa qayb ka mid ah waxa weeyaan telefishinada madaxa bannaan. Anigoo dhammaantoodba u mahad celinaya, gaar baan ugu sii mahad celinaya. Waxaa jira telefishinno madax bannaan oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ugu deeqay inay 130-ka qodob oo aynu muddo sanad iyo bara ka shaqaynaynay oo aynu dhammaystirnay ay soo daayaan, oo qodob walba 15 daqiiqood baa la sharaxaya, looyaro ayaa sharaxaya. Waxaanaynu ka hadlayno oo dhanna waxa weeye inaynu ummaddeenna sharciga barno, markay bartaanna ay ku dhaqmaan, markay ku dhaqmaanna dee ay wax waliba inoo hagaagaan. Waxaynu isugu nimi waa intaa. Afartaydii daqiiqo waan ka baxayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa inay noo soo gudbiyeen afar telefishin oo waxa weeye Somcable ay ka mid tahay, Sahan uu ka mid yahay, Ariel uu ka mid yahay, iyo Horn Cable oo kow ka ah, inuu maxaan dhahay ay noogu ballan qaadeen inay bilaash ku soo daayaan, ayna bilaabeen. Waxay socon doontaa muddo 3 sano ah. Dee 10-ka TV ee kalena waa 13 TV. Waxaan leeyahay idinkuna ku soo biira tiimkaasoo waxa weeyaan idinkuna sidaasoo kale isu baahiya. Waa shuruucdeennii, waa dastuurkeennii, waa waxaynu doonayno. Dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinaya. Codsigana waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ajiibi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka waan ugu bishaareynayna insha Allahu in aad maanta haysato hal meel halka aad dhowr iyo toban telefishin ka raadin jirtay. Hadda waxaad ku soo hagaagaysaa hal meel, hal waxba ay ku wada qabanayaan. Waxaad haysataa maanta madal kaaga dhow madashii hore. Waan rajaynayaa guddoomiyaha ururka hadda uu ku maqlayaa inuu isagu goobtan kaga dhawaaqi doono insha Allahu tacaala. Aan kusii socdo, waxaan jecelahay in aan isagana kelmad kooban siiyo. Waxaan jecelahay kelmad kooban wasiir xigeenka wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdi Maxamuud inuu kelmad kooban isaguna halkan ka yidhaahdo. Ila soo dhaweeya.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, khaasatan golaha wasiirada, runtii xisbiyada qaybahooda kala duwan, shacabweynaha, saxaafadda runtii halkan ku midowday. Intaa kadib, hadalka nuxurkiisii horaa loo yidhi, khubradii iyo aqoon-yahankii iyo raggii maaragtay fiilkaas ku shaqada lahaa ayaa horay uga hadlay. Munaasabaddan un ka wasiir ahaan, maadaama aan wasiir cusub oo dhowaan kusoo biiray golaha wasiirada aan ahay, waa laygu maamuusay inaan maaragtay daqiiqadeeda qaato. Keliya waxaan kula dardaarmayaa ururkan cusub Siiba inay runtii u isticmaalaan. Saxaafaddu laba af bay leedahay, positive iyo negative, af wax jara iyo af wax hagaajiya. Marka inay dhinaca wanaagsan oo positive-ka ah ay u isticmaalaan runtii midnimadooda iyo saxaafadda, si ay qaranka iyo dalka iyo dadkaba ugu dhisaan. Waad ogtihiin saxaafaddu iyadaa qarannada iyadaa dumisa, iyadaana dhista. Marka insha Allahu waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad noqotaan kuwii qarankooda, dadkooda iyo dalkooda ku dhisa inaad noqotaan insha Allahu. Midnimadiinaas iyo maaragtay wadajirkiinaas aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu ugu mahadsan yahay wakhtiga kooban iyo hadalka nuxurkale wasiir ku-xigeenku inoo yidhi. Haddana waxaan jecelahay xubin hadda marti sharaf inagula joogta, haddana wasiir hore soo ahaa, xildhibaan soo ahaa, haddana xisbiga Kulmiye ka tirsan, Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Cali Xasan Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dhammaantiin wada salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay mabruuk ururkan caawa halkan ku launch garayseen ee ay ku midoowdeen TV-yadii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna inaad midoodeen, inaad meel qura samaysateen. Waxaanuun runtii idinkula dardaarmi lahaa waxa weeye, dee sida loo midoobaa waa iyo sida xaflad loo qabtaa waa iska fududahay, laakiin sida loo wado ee loo sii howlgeliyo ee loogu sii adkaysto hawl badan bay u baahan tahay. Dadkeennana waxaa lagu yaqaanaa, hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday ganacsiga tahay, haddii dhinac walba tahayba, wax isku darsiga waa ku dhib. Ganacsatadeenna waa aragteen oo inta wax isku darsadaa waa yar tahay, markiiba way kala baxaan. Idinkuna dee saxaafad baa tihiin oo laftigiinu dee hawshiinu ma yaraa. Markaa sidaa u midowdeen waa madale, hadhowta way isqabsadeenoo afar baa meel u baxay oo magac kale la baxay, bal yaanaan maqlin. Taa waa idinkala dardaarmay. Sidaa midnimadaa iyo wadajirkaasaa wanaagsan. Waxaa kaloo aan kelmad idinka odhanayaa, in badan waxaa ku celceliseen, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta noo timi. Waxaan idiin sheegayaa, horta waa mudan tihiin in laydin yimaado oo intan in ka badan ay idiin timaado. Sababtu waxa weeye, waxaa bulshada ugu jirtaan kaalin muhiima oo bini aadamku aanu ka maarmin. Waxaad tihiin qayb bulshada ka mid ah oo muhiima oo shaqo muhiim ah oo qaranku u baahan yahay haysaa. Waxaa haysaan xog inaad dadka u soo gudbisaan, waxaa haysaan inaad wax bartaan, waxaa haysaan inaad maaweelisaan, waxaa haysaan oo kale shaqa abuurka intaa leegee dee waxa boqolaalkaa iyo boqolaalkaa dhallinyarada ay ka shaqaynayaan. Sidaa darteed waa mudantihiin in laydin yimaado oo laydin hambaliyeeyo oo la iskiin garab taago. Somaliland saxaafaddeedu taariikh aad iyo aad u dheer bay leedahay. Waa halkii ugu horreysay ee Soomaali meel kasta ha joogay ee radio laga sameeyey waxay ahayd Hargeysa, oo dee Radio Hargeysa ugu horreeyey. BBC da iminka dee Soomaaliduba taqaano waxay ahayd qayb yar oo Hargeysa shaqaale laga diray baa London laga furay 1957kii, oo waa ogeydeenoo Xaaji Cabdi Ayuub iyo raggii Hargeysa laga diray. Markaynu Soomaaliya isku darsannay, dadkii Soomaaliya iyo Radio Muqdisho iyo saxaafadda dhan u qaabsanaa waxay ahayd dadkii reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee saxaafadda ku jira. Marka taariikh dheer oo saxaafadeed baa ka soo jeedaan. Mar dhoweyd xalayto waxaan akhriyayey jariirad la yidhaahdo War Soomaali, War Soomaali sidii. Jariiraddaas waxay koobi baan akhriyayay soo baxay 55kii bishii Abril 28keedii. Sida ay warka u tabinayeen iyo aqoonta ku jirtay iyo waxaa kaaga kordhaya wax fara badan. Inkastoo mararka qaar marka xitaa markaad dhinaca isboortiga imika eegto, waxyaaba la yaab labaad ku arkaysa. Waxaa jiray tartano la qabanayay oo ayaa ku qoran oo boolo ah, oo imika laga yaaba inaynan fikradba ka haysano, aynu TV-yada un ka aragno. Waxaa jiray qaar kaloo ku qoran oo xeega ah oo la ciyaarayay. Waxaa ku xigay kubadda cagta. Iminka xeegana ma naqaan, boolona ma naqaan. Sheekooyinka inuu ku maqalla iyadoo mahmahay ay ku jirto laleeyahay farduhu boolada isku arki doonaan, laakiin jariiradaasaad ku arkaysa siday wararka u gudbinayeen. Waxaa qabaa'ilkaa ku jira oo waxaad arkaysaa nin Arab ah oo samano ah oo ceel Hargeysaa ku dhacay, niman gaadhi shiikh kula dhacay oo iyana reer hebel, iyo halka uga hooseyso nin Xasan Daahira iyo xisaabo caynkaasoo kalaa baa ku qoran. Laakiin haddana waxyaaba professionalka ah ee ay ku qoran waxaa weeye, waxa uu leeyahay waa "We regret to report" buu ku bilaabaya markuu warka naxdinta le ka sheekeynaya. Marka waad arkaysaa dad aqoon leh oo waayo aragii inay dee qorayeen. Marka taariikhdaasaynu leenahay, oo waxaan taariikhdaa usoo qaadanaya waxaa weeye TV-yada Soomaalida iminka marka lagu eego meesha ugu muhiimsan ee warka Soomaalida feed garaysa Xagga TV-yada way u badan yihiin oo Somaliland bay xarumaha had iyo jeer u badan yihiin Soomaalida oo dhan, meelaha laga hadla ee dee laga bilaabay warka Soomaalida fiirgareeya. Taa waan idinku hambalyaynaya. Laakiin intii ay soo baxeen social media, dad badan baa soo baxay oo ama dee sabee boqolaal kuna followers aad heli oo waxaasoo dabeedna waxaa ku xisaabtamayo warkii baa iska keen dhex galay innaga iyo Soomaalidii. Dabeedna waxaad arkaysaa iyadoo la buunbuuninayo qof ama khaldan ama waxaan u qalmin in la buunbuuniyo. Tusaale ahaan, beri dhaweed waxay noo yimid nin dhalinyaro ah halkan uu calankii Soomaaliya la dhex yimi. Wuxuu u yimi attention seeker buu ahaa oo de waa iska wada garanaysa, qof doonaya in dad badani ka sheekeeyaan unbuu ahaa. Sharcigeennu ma ogola, waa la qabtaa. Dhallinyarada inoogu caansan ee social media haddee boqolaal kulli dhammaantood inankaa yarun bay ka sheekeynayaan. Dhinaca kale inuu khaldamay iyo inuu qaran dhan ku xadgudbay ka sheekayn maayaan. Waa la mastaafuriyey, samadaa laga soo tuuray, waa la xidhay, waa lagu tacadiyey. Marka TV-yadu shaqo wanaagsan bay hayaaneen, laakiin dhallinyarada badan imika social media wax ku qortaa, waxaan leeyahay qarannimadana ilaaliya. Waxa aan mudnayn in la buunbuuniyana ee aan waxba idinka 15 ahayn, intaa is leedihiin qaar Xamar jooga followers ha idinka helaan, waxaana waxba ha isku hawlina. Qarankan waxaa ku xisaabtantaa inaanu ciyaar ciyaar ku iman. Beryahan waxaad mooddaa xitaa taa lafteeda in laynaga tashuushadeeyeyo, marka halgankii laga sheekeeyo, marka xasuuq laga sheekeeyo, waarma 30 sannadood unbaa waxaa laga sheekeynaya baad arkaysa dhallinyaradii afka loogu riday. Haa, waa laga sheekeynaya. Gula dafa waa dadka xuquuqda biniaadamka aada uga hadla. Waxa uu og yahay qof kasta xuquuqda biniadamka og yahay in dembiga ugu weyn ee bini aadam laga galo internationally uu yahay genocide, iyo kuwa ku xiga waa crime against humanity. Dembiyada saas ee boqolaalka ee boqolaalka ee boqolaalka haddii laga sheekeeyo oo lasoo hadal qaado, ma aha inaad tahda maxaa looga sheekeynaya, waayo qofkii galay dee ma ahayn inuu galo dembiga, isagaa galay, isagaa khaldamay, isagaa bad galay, isagaa dad laayay. Sidaa aawadeed waa laga sheekaynaya. Dhinaca kale, sideebaa qofkii bini aadamka ahaa ee ehelkiisii ay ku dhinteen markaad tidhahda maxaa looga sheekaynayaa ee aada la damqan weydo, isna muxuu dareemayaa? Inta dad kale aa is leedihiin qanciya, dhallinyaradan la hadlayaa, waxaa qanac kaaga baahan dadka muwaadinka ah ee Somaliland ee kula mid ah ee aabbahood, awowgood, ayeydood, inadeerkood, tolkood ku dhinteen, inaad la murugooto, isbarbar taagto, waanu ka xunnahay tidhaahdo, wixii xuquuqu doonaya in la doonto. Waa dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada kale ee aan Somaliland hayne dhulka kale joogtana, iyagana waxaa looga baahan yahay inaan ciyaar ciyaar ka dhiganin oo dheeldheel ka dhiganin, waayo dal baynu isku hayn, Soomaali baynu isku nahay, Muslim baynu isku nahay. Qofka ehelkiisii la xasuuqay waa inuu qof kale la murugoodaa, waayo Soomaaliya isma xasuuqin, qabaa'illa isma xasuuqin, nidaam iyo dowlad baa xasuuqday. Sababaad u difaacdaa ma jirto. If iyo aakhiraba waad ku dambaabaysa dad ku digato bini aadan dhintay oo la xasuuqay oo ehelkoodii halkan soo taagan yahay. Taana markaa horta dhallinyaradan leeyahayoo social media waynu isdhex yaacna, qof waliba wuxuu is yidhi dee muuqo oo followers badan badan hel. Dad badanoo mararka qaar aan dee ayaa platform helay aan platform heli jirin. Sidaa aawadeed wax badan ku xisaabtama. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye saxaafadda Somaliland iyaduna laftigeedu de waxaa marka la xisaabtamaya qoladii baac mushtariga ahayd ee berigii hore af Carabi wax lagu qori jiro, waxaa la odhan jiray maa laka wamaa calayka, af Carabi baa lagu xisaab, weliba adhilayaashay u badnaa. Bal xisaabtama oo gartiinna akhrista oo idinka laftigiinu miyaa hawl yartii? Dowladdu hadday idin gacanta idin maroojiso, idinka laftigiinu xaggiinu imisaa maagtaan, imisaa warka aan la hubin, imisaa meel ka dhacaya xaggiina ka dhaca, imisaa dhibaato ka dhacda. Waxaasoo dhanna in lagu xisaabtamo waa loo baahan yahay. Had iyo jeer xukuumadda joogtaana dulqaad iyo dadwad iyo waxaa looga baahan yahay iyadana dee tudhaale iyo weliba dhiirigelin. Waynu isgaraynaa xilliyadii dhammaa soo dhawaaye hore Hawshii aad iyo aad baa dee qoraalladiinna iyo dee hadday TV tahay, hadday qoraal tahayba, dee waxba la isulama hadhi jirin. Inkastoo iminka intan dambe aa sidii hore aydaan ahayn oo mala mujaahidiinta ka yar xishooteen baan u malanaya. Yeelkeedeede waxa uun aan anigu markhaati aan idinka markhaati kacaya inaa shaqo loo baahan yahay oo qaranku u baahan yahay aa haysaan. Wixii dee ama aqoon ama dhaqaale ama dee qalab ee idinka dhimanna dee waa duruufta dalkeena, laakiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana idinku hambaliyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jecelahay inaad ila soo dhoweysaan oo aan aada uga mahadnaqaynaa, annaga oo kollay saddexda xisbibaba aanu marti qaadnay, isla markaasina aanu ka codsanay inay madasha nagala soo qayb galaan. Si gaaraanu mas-uuliyiintan kale uga yeedhnay, inkastoo xukuumaddii yihiin, laakiin xisbigii Kulmiye iyo xisbigii UCID labada midna ma hayno. Kollay uun cafa Allaahu camaa salaf waman caada fayantaqim, laakiin si gaara baanu xisbiga Waddani ugu mahad celinaynaa oo welibana mas-uuliyiinta ugu sarsareeya noo soo diray. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan jecelahay in aan mikrofoonka kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawo, Xirsi. Xukuumadday ka tirsan yihiin, inagu dhexdeeda ka dooni mayna. Xukuumadda waan sheego, waan u mahadnaqay, laakiin xisbiga si gaara baanu uga dalbanay. Xukuumadduna wayna sharaftay, sharaftana waanu haynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, madax iyo mijaba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa una bogaadinayaa ururkan SIIBA ee isu tegey ee u qorsheeyey inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan oo ay isu geeyaan oo ay isku darsadaan shirkadahoodii iyo ra'yigoodii iyo taladoodii isku darsadaan oo ay urur samaystaan ay danahooda ama ku difaacaan ama ku horumariyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waan isweydiinay markaan soo fadhiistay oo waxaan isweydiinay, talo maxaa loo jeedaayo, maxaa ururadan iyo hawshatan iyo telefishinadan? Waan isweydiino markii hore waxaan is wartalo miyaa la eryanayaa nimankii, miyay baqeen oo ururka maxaa loo sameeyo, ma baqaa u geeyay oo gacan roojis baa jiro? Kadibna qoladii xukuumadda marka meesha ugu imiye weydiiyey, iyaguna iyagoo dhagaa taagayo oo aan war ka haynin. Kadibna haddana waxaan is talo ma suuqaa kusoo yara gaabtayoo idinkay mikrofoonada isugu kindhiibayaan, suuq bay nimankii meesha ka dayayaan. Tiina ma noqone, waxa la yidhi ururkan oo horena loo sameeyey, iminkana la xoojiyey baa la daafuraya. Waan ku waafaqsanayay dadkii yidhi, waanan ku hambalyeynay, waan idinku hambalyeynay saan marka horeba yidhi. Waan ku waafaqsanayay dadkii yidhi mar walba cuduudda in la isu geeyo iyo wadajirka ummadda oo wax la wada qabsado waa shay aad iyo aad u muhiima. Idinkuna haddaa taa isugu timaadeen waa idinku hambalyeynayna. Miidiyuhu guud ahaan waa awooddii afraad marka laga hadlayo dowladnimada. Kaalin muhiima buu ku jiraa, kaalin muhiima baa bulshadoo dhan ugu jirtaan. Marka mar walba guushiinna iyo horumarkiinna waxay noo tahay guul uu qaranku ku tallaabsado. Waan xisbi ahaan iyo shaksi ahaanba waxaan leenahay sax maaha in lagu xadgudbo miidiyaha iyo saxaafadda, in lagu xadgudbo oo xukuumaddu ay yacni haysa awoodda qaranka haysaa ay ku xadgudubto. Sidaa mid la midana waxaan leeyahay suxufiyiinta iyo miidiyuhu inay ku xadgudbaan bulshada ama xadgudub sameeyaan, noocnaba inay u sameeyaan, runtii sax maaha. Waxaa la yidhaahdaa xuquuqdaadu waxay ku eg tahay halka xuquuqda dadka kale ka bilaabmo. Marka xuquuqdaadii waad leedahay, ha dhaafin oo dadka kalena adiguna ha ku xadgudbin. Marka waxaan leeyahay idinkuna in laydinku xadgudbo maaha, idinkuna ina xadgudubtaan maaha. Wixii tacaddi tirsanaya ama loo xidhay ama u xidhan mar walba waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay ha la dhowro dastuurkaana damaanad qaaday. Waa wixii aynu ku heshiinay ee ummaddu ku heshiisay ee ahaa inaynu ilaalinno.
In la ilaaliyo madax bannaanidii iyo xorriyatul qowlkii la ilaaliyo. Taa la mid la mida runtii waxaan xasuustaa xilligaan xukuumadda joogay inay jirtay aanu marar badan isku daynay inaanu xeerka saxaafadda meel marino, laakiinse cidda koowaad ee dareemi jirtay ee ka hor iman jirtay ee aada buuq ugu samayn jirtay saxaafadday ahaayeen. Marka waxaan leeyahay xeerkuna dan baa ku jirtaa in la meel mariyo oo shuruuc ay yeeshaan oo shuruucdana idin ilaaliso, idinkuna aad sharciga ilaalisaan. Marka waxaan leeyahay taana dee waaba joogaa wasiirkii warfaafintu ee waxaan leeyahay ku dara haddii aa iminka isu timaadeen, bal xeer idinkana idin ilaaliya, maalin walba qaylo taagan taaguma hayne iyo free hebel un laysla soo taagee. Waar bal idinkuna xeerkii oggolaada. Waar Saleebaanoo adiguna nimankanu hadday iminka soo urureen, annagu berigii way nagu adkayd baynay soo ururaanoo midba meel buu taagnaaye. Xeerkii qarankuu danu yaho maha qofe, xeerkoo ummadda iyo qaranka danu ah, xeerkiina develop gareeyo oo sidii hore si aan ahayn looga shaqeeyo. Waxaan kaga baxayaa runtii oo ku soo ururinaya hadalkayga, waxaan leeyahay suxufiyiintu waxay u baahan yihiin runtii inay horumariyaan sida inta kale ee qarankuba horumarka ugu baahan tahay, oo media ay horumariyaan oo midnimadanu ay keento inay horumartaan oo ka gudubtaan halkaa. Waxay samayn karaysaan inaa kambani keliya ku ururtaan oo ay kambani noqoto sidaa BBC du u leedahay telefishinada kala duwan ay kambani noqoto, oo ay kambanigaasu noqdo kambani awood badan oo madax bannaan oo leh dhismihii iyo shuruucdii ilaalin lahaa oo isutagoodu uu adag yahay. Wax walba sidaa iminka baa u garatay inay isu tagtaan, wax walba marka la isu geeyo bay macno yeeshaan. Marka waxaa laga yaaba waxyaalo badan inay ku soo ururi lahaayeen, faa'iidana ku samayn lahaydeen, dalkana ay faa'iido u noqon lahayd. Mid taa la midana waxaan xasuusinaya wasiirka warfaafintoo, wasiir, waxa anaguna aanu berigii la dhacdhacaynay, iminkana weli taagan oo aan filaya adigana inay ku haystaan telefishinka qaranka oo dee qarankuna wada leeyahay, haddana aan u ahayn popular ama awood u lahayn sida telefishinada madaxa bannaan. Waxaa laga yaabaa in 4 milyan ama lacag ka badani markii ugu dambeysay ku baxdo budgetkiisa. Dee kuwa iminka 12-kii caawa furanina mid walba isagaa lacag sameeya, ka qarankana lacag baa lagu shubaa oo taxpayers money, lacagtii bulshada laga ururiyey oo wax kale inoo qaban lahayd ayaa lagu shubaa. Mana aha uma faa'iideeyo intii aynuu baahnayn. Dabcan ma odhanayo ma faa'iido laha, laakiinse waxaan leeyahay awooddiisa iyo baahintiisa ma gaadhsiisna kuwa madaxa bannaani siday u gaadhsiisan yihiin badankooda. Ma wada aha, laakiinse in badan oo madaxa bannaan ma gaadhsiisna. Marka waxaan leeyahay kaana war bal iyana waa kuwan madooba, kaagana ku daro, lacagtuna haynoo seef garowdo, waxaana meel isugu geeya. Aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley waktigii aanu invitationada qaybinaynay ama martiqaadka, cid walba martab ayaanu ugu yeeranay. Warbaahintu waxa ay line minister la tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo xaq u leh in ay iyadu soo xidho ama abay furto haddii ay degdegsan tahay barnaamij kastoo ay warbaahin leedahay. Sida oo kale waxa aanu u yeedhanaa asxaabta. Waxaa si gaara maanta aanu ugu yeedhanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, maadaama xadhigga warbaahintu uu yimaado. Waa wasiirka ama cid kastoo halkaa joogta baanu caboonayna, wasiir maantana kaasaana loo xidhay, noo sii daa. Khayr Allaha siiya, in fara badan warbaahinta ula shaqeeya. Goobtan martiqaadkeeda anagoo ogsoon in uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, laakiin haddana tiifiyada waxa uga awood badan martabka wasaaradda arrimaha gudaha oo wada shaqayn aanu la leenahay, oo waxa weeyaan wax badan uu naga garab galay. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo, ilana soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada, xusbiyada qaranka, marti sharafka, hablaha saxaafadda, saxaafadda guud ahaan, Hay-adaha caalamiga ee halkan inala fadhiya iyo hay-adaha ganacsigaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horreysa u soo dhoweynayaa, sidii raggii igu horreeyeyba ay u sheegeen, midowga telefishanada gaarka loo leeyahay ay caawa halkan ku soo bandhigeen ee la magac baxeen ururka SIIBA. Aad iyo aad baan u hambalyanaya, aadna idin u soo dhaweynaya. Suxufigii barnaamijka inoo narrate garaynayeyna xusbigii Kulmiye wuu joogaa. Cali oo halkan ka hadlaya waa xubin golaha dhexe ka tirsan, laakiin malaa Waddani buu ka tirsanaya. Wuxuu doonaya inuu Waddani aada u soo promote gareeyo, taana waan kugu hambalyeynayna. Marka intaa laga yimaado, waayaha iyo taariikhda iyo noloshu waxay ina baraysaa, iyo aqoonta iyo cilmigu wuxuu ina barayaa mar kasta in si individuala institutions ay u dhisan yihiin, ama si shakhsiyaada loo ganacsanayo, ama si shakhsiyaada qof waliba professionalkiisa ugu xoogsanayo. Waxay noloshu ina baraysaa in marka la midoobo, maxaanku idhaahdayey, ay ka wanaagsan tahay marka aan la midoobin. Haddii taariikhda iminka adduunyadda dib loogu noqdo, 50aadkii, bilowgii 60aadkii, wixii ka horreeyey, sharaa'iga ganacsiga iyo institutionska professionalskiihi siday u dhan yihiin haddii la raad raaco, waxay giddigood u samaysnaayeen si personal ah, si shakhsi ah. Company nin quri leeyahay, company diyaaradoodoo qof quri leeyahay, bank qof quri leeyahay. Institutionsku saasay u soo baxeen. Muddadan dambe waxaa soo baxaya in institutionska ay wada midoobayaan, oo baanankii laga yaabo in 10,000 oo qof ama 5,000 oo qof ay owner ka yihiin oo share ka yihiin. Waan hambalyeynaynaa. Hase ahaatee waxaan xasuusinayaa qolada saxaafadda, kow maaha urur saxaafadeedoo hadda la sameeyo, sidii Xuuta uu u sheegay. Soljaa jirtay, Wijaa jirta, WMT ayaa jiray. Caawa markaynu media ka hadlayno, professionska qaar waa meelaha iyo aasiiska aqoonta loogu tago ayay saxaafaddu ka mid tahay. Waa basiska bini aadmiga aqoonta lagu tilmaamo ayuu professionku ka mid yahay. Ururkii waa la sameey, waa samayseen. The observationka ugu horreeya wuxuu soo baxaya, waxaanu idinka akhrinaba maydaan soo bandhigin. Ya wax laydinka akhriyo oo pamphlet yaroo aad soo qortaan, muxuu bahalkiinu yahay, muxuu ka sheekaynayaa, muxuu xeerkiinu yahay? Arrinkaasi waa maqan yahay. Aqoontii baad dib ugu noqonaysaan idinku ururkiina iyo professionka mediahu waa meelaha muhiimka. Mar labaadka waxaan odhan lahaa, dee professions fara badan baa jira, subjects fara badan oo aqoon le baa jira. Saddex maado waxaa lagu tilmaamaa in basekoodu uu yahay ethics. Mediaha ka mid ah, dhakhtarkaa ka mid ah, lawyerkaa ka mid ah. Maxaa ethicska looga jeedaa? Haddii uu dhakhtarku patientkiisii ka sheekeeyo, ma immune buu ka yahay? Waa su-aashaa la isweydiiyaa. Ma immune buu ka yahay shuruucda dalka u taallaa inay qabato iyo inaanu qaban? Su-aashaa waa in la isweydiiyaa. Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Immune kama aha, immune kama aha. Dembi caadiga markuu galo, qofka caadigaa buu ka mid yahay. Sida qofka mas-uulkiiba, haddaan berrita dembi galo, sida qofka caadigii dembiga loo qabta da waa inuu ii qabta, suxufigana wuu u qabanayaa. Laakiin waxaynu isla ogolahay inaynu saxaafadeenna ixtiraanno, saxaafadeenna inaynu aada iyo aada u hagno. Saxaafadda ixtiraamkeedana inta badan waxay ka soo baxaysaa dhinacanay ka soo baxaysaa. Hal qodob baan soo qaadanaya, hadalkii Xuutaan ka soo qaadanaya, waa xuquuqda journaali ninka weriyaha ah, maaha mulkiilaha. Weriyihii caadiga ahaa ee shaqo tegayay, xuquuqdiisii, mushaharkiisii, hawshiisii, Inay wax u baahan tahay oo u baahan tahay in la ilaaliyaabaa ayaa la sheegay. Dee xeerarkiinu haddaanay ilaalinaynin, yaa idiin ilaalinaya? Why Solja maxay u samaysan tahay? So code of conduct ma leh? Sow suxuufiga xuquuquma kuma leh? Marka maxaanku dhahdaa, marka annaka nala qabsanayaba xuuta khadyaan Ilaahay baan ka joogsadaa iyo qolada kaleo maalin walba shan jeer bay igu soo noqdeen. Gabiley baa mid lagu qabsaday, halkanaa mid lagu helay, halkanaa mid lagu sameeyey. Adigu waanu ka heshiinayo, waanu isla dhamaynaa. Laakiin suxufiga ownerku ku gafayo maxaad uga hadli lahay? Maxaa looga hadli lahayin? Ururkiinani ma ka hadlaya? Agada markaynu doonayno inaynu ururadeenna samayno, waxaynu u baahan nahay inaynu markaynu refine garaynayno nidaamyadeeda nooceennan ah inaynu u samayno in such a way cid waliba waxa ku habboon ay helayso. Sharciga idinka idin ilaalinaya, ka annaka naga kiin ilaalinaya, ka suxufiga ilaalinaya, ka ownerka ilaalinaya, inaynu falowgeed qabanno. Waxaynu u baahan nahay markaa hal qodob inaynu ka midaysan nahay. Halka qodob waa maxay? Iminka inteennan halkanaynu fadhinaa, dibadda haddaynu fadhiisanno dhaxan baa ina dilaysa, soo maaha? Dhaxanta yaa inoo jooga ina ilaalinaya? Nin baa dhaxantan inoo joogo ina ilaalinaya, oo aan gurigiisii la joogin, oo aan carruurtiisii la joogin, oo mushaharkiisu uu yar yahay, oo ciidana oo biliisa oo ciidan qaran ah oo ayaa inoo joogo ina ilaalinaya. Marka muxuu inagu ilaalinaya? Inay nabadgelyadeennu sugan tahay, inaynu giddigan ka wada ilaalinayno nabadgelyadeenna, soo maaha? Ya nabadgelyada waxa jebinaya ee ugu badan waxa sii daaya saxaafaddiina ka mid ah. Maaha macnaheedu dowladda waxaad ka ilaalinaysaan dadka saxaafadda ka hadlaya. Dowladda dadka saxaafadda ka hadlaya, hadduu xisbi mucaarida yahay iyo haddii uu siyaasi madax bannaan yahay iyo haddii uu professional aqoon-yahana yahay, ayaduna jawaabteeda way ka hadlaysaa oo de way isdifaacaysaa. Laakiin dadka qarannimada duminaya, ma lacag baa idin geynaysa? Ma aqoontii saxaafadda meel lagaga dhacayaa? Ma maxaan ku dhahday baa siban la samaynaya? Oo waa maxay? Haddaanu reer hebelnahay, haddii caynkaa la yeeli waaye waa la dumayaa. Qaranka dalkiisa halkay kaga jirtaa? Miyay meella kaga jirtaa? Hadday isweydiinay. Laakiin deegaanku dowladdu ka dacwoon karaa, wasaarad buu ka dacwoon karaa, ganacsi buu ka dacwoon karaa, wax kaluu ka dacwoon karaa. Aniga waxay la tahay horta kuwa laysla fahmo. Inaku dhowr seminaar baynu isugu nimi, wasiirku maxaanku dhahdaa wuu naga soo qayb galay, anigaa idiin abaabulay. Bal waynu sii wadaynaa, ururkiinani wuxuu soo baxana waynu arkaynaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu hoos ugu dhaadhacno, inaynu hoos ugu dhaadhacno kala qaybsanaanteenna iyo kala aragti duwanaanshaheenna. Waxa ka weyn waxa danta guud ee qaranka ayaa innaka ina wada midaysa. Ya marka waxay yidhaahdaan iminka South Africaanka caddaan midabyo waxaybay leeyihiin, nimanka lagu dhahda maray waxbaa kala jaajaada. Dastuurka South Africa wuxuu ku bilaabma "In our diversity we are united." Si kastaynuu kala duwannahay waynu midowsannahay. ANC 1912-kii bay halganka bilowda. Ninka caddaanka ahaa ee la dagaalamayay booriska ahaa ee Dutchka ka soo jeegayna, 1884kii Afrika la qaybsaday hortood buu iyagu yimi oo South Africa kusoo horiyay historically. Si kastaynu aragtida siyaasiga ah iyo aragtiyada axsaabta iyo aragtiyaha shaksiga ah si kastaynuu kala duwannahay, haddana danta qaranka waynuu midaysannahay. Intan laysku haysta waxa weeye danta qaranka. Danta qaranku maaha ma madaxweynaha la ammaanayaa, ma golihiisa dowladdaa la ammaanayaa, ma xisbiga Kulmiyaa la ammaanaya. Maya, la ammaani maayo, waa lagu dhilaya. Laakiin qarannimada la ilaalinaya. Qarannimadu maaha madaxweynaha guulwada loo noqday. Kaas weeye. Mid kalena waan soo jeedin lahaa anigu, dhowr jeero horena anigu waan soo jeediyey. Saxaafaddu dee bulshaday ayay u adeegtaa, bulshaduna waayo fara badan oo kala jaada bay leedahay.
Markaa saxaafaddeenna masalan laydinkama dhex akhriyo in waxa inoogu muhiimsan ee aynu maanta leonayno inaynu ilaashano saxaafadeennu, hadday ta qoran tahay iyo hadday ta tifiyada tahay iyo haddii ay, maxaanku dhahday, ta social mediahe Facebookyada iyo Twitterka waxaas ay ku taalla, haddii ay tahay, meel la idinkagama taallo in aad dhaqankeenna difaacdaan oo dhaqankeenna wax laga sheego, habdhaqankeennii hore, soomaad garan, maxaan ku dhahdayey, dhaqankeennii hore, hugeennii hore, sidaynuu dhaqmi jirnay oo dhaqan aad iyo aad gob u ahaa wuu tirtirmayaa iminka. Markaa saxaafaddaa waajib ay ku tahay dhaqanka siduu usoo noqon lahaa. Beyjkaasi wuu maqan yahay. Sooljo haddii ay tahay iyo ururkan siiba ee caawa halkan aynu ugu daafurayno haddii uu yahay, waxaa la rabaa strategiga a ku shaqaynaysaan inay qayb ka mida tahay. Waxaa ka mid a cilmigu bage kuma leh ya inay educationka dadka lagu educate gareeyo, dadka lasoo hadal qaado taariikhdeena educationka halkay soo martay, yaa odayaal ka ahaa, halkuu soo maray, iskuulladeennii, dadkeedii in la wado. Waxaa ka mid a waxaan socialka la idhaahda ee inta arrimaha bulshada saxaafadeennu aada iyo aada lug uguma laha. Marka anu waxaan ku talin lahaa, wax waliba waxay leedahay istaraatiijiyad laga duulo. Ururkan haddii la sameeyey waa dhab, macno ma laha in urur la sameeyo, macno ma laha in xaflad la qabto, laakiin waxay u baahantay in la weeleeyo, in nuxur laga sameeyo. Dee wax qoranoo aanu idinka akhrisanana maydaan keenine, waxaanu idinka sugaynaa bal ururkani istaraatiijiyada uu ka duulayo iyo sida u duulayana inuu sameeyno. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, wasiirkii warfaafinta inoo jooga, horena waynu macal wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda daakhiliga arrintaa waynu uga soo wada howlgalnay, oo taariikhda markii ugu horreysay Somaliland aynu barnaamijkaa isla soo galnay. Saxaafadda markaa waxaynu u baahan nahay, iskuma hayno, waxaynu u baahan nahay saxaafadda in la ilaaliyo. Saxaafadduna waxay u baahan tahay inay qaranka ilaaliso, inay qaranka iyo waayihiisa ilaaliso. Aad baan idin hambalyaynaynaa. Ururkii haweenka Wilja Wija waa la xoogayaa, absolutely hablaha waa la xoogayaa. Bal ama ururkoodu ha u madax bannaanaadee ha loo daayo, ama meel ha ku yeeshaan. Hadda war uma haya hadda aniga imika structurekiina sidaa u dhisateen, laakiin waxaa laga yaabaa executive-kiina aa ku tala gasheen in qof ama laba idinkaga jiro. Brogaraamka haddeerta markaynu ka hadlaynay ee ay inoo daadihinayseenna hablaha mid quraa laga hadliyey. Ayagana waxaan odhan lahaa, naa cidina fadhiga idinku mid idinku siin maysa, ama wax dhacsada ama xaafadihii noogu noqdo, halkaa iska jooga. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahid Axmed. Waa uga mahad celinaynaa, dhinacyo badan buu taabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waanada wacdiga inaan weelayn doono, in badanna insha Allahu wada shaqaynta aan sii xoojin doono, idinka laftiiduna aad nala saa'iri doontaan insha Allahu tacaala. Ilaah un baan qaldoomin. Warbaahintu waxay mar walba lafdhabar u ah oo ay wada shaqayn leeyihiin aada u dhow, isla markaasina halka ay ka soo unkamaan aasaaska ugu horreeya oo wasaaradda warfaafinta. Intaanan u gudbin, waxaan jecelahay inaan u yeedho guddoomiyaha ururka Siiba, Cali Faarax Xarbi, isla markaasina uu ku soo dhoweeyo wasiirka warfaafinta. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee nimankan wariyaal bay ahaayeen oo niman ha waa gartay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan horta idinka mahad celinaynaa kasoo qayb kalaa nagalaga soo qayb gasheen xafladdan. Wasiirka distoorka Horta codsigiisii waa ka howlgelayna, waa aqbalay principal. Wax kastoo horumar keenaya, wanaag keenaya ayuu horta u taagan yahay ururkanu. Wax allaale wuxuu duudhac keenayana waa naga reeban yihiin. Markaa iyada taa waa taa wixii qarannimada ah, iyada taa diyaar baan u nahay, wax condition ku xiri mayno. Taa saasaa la soconaysaan. Idinkana waxaan halkan codsi idiin marin lahaa, iminka maanta waxaa xidhan laba TV, Universal iyo Astaan, inaa idina naga hawgashaan, maadaama wasiirka daakhiliga joogo, wasiirka faafinta joogo, wasiirkii uu joogo, nimankaasaynu xorriyadooda ugu soo celin lahayn. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo mar waa suldaan noo ah, mar wasiir noo ah, mar caaqil noo ah, oo runtiina aanan soconba karnayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan u malaynayaa kulligeen sharaf bay inoo tahay darajo kastoo aynu leenahay oo halkan aynu ku joogno. Waxaan odhanayaa dhowr kelmadood. Marka ugu horeysa, principally wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa ururkan, waanuna idinla shaqaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda qaranka iyo ta xukuumadda iyo ta dastuurku nafaraya intaba, raacaynana jidka dastuuriga ah ee uu ogol yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadaan uga gudbayaa waxaa weeye markaa kelmad yar baan ka daba tegayaa. Ma jecli inaan duruufaha iyo waktiga iyo waayuhu ay ibaraan inaan publicly dadka ugu jawaabo. Waxaan u malaynayaa Xuuta hadda ee aqoonsan inaanan dadka u jawaabin. Intaan wasiirka ahaa 16 jeer buu qabtay shir jaraa'id. Xuutow, miyaad artay weli anoo kuu jawaabay? Haddana siyaasaddaad usii socotaa waa kusii nabadgelyeynaya. Ninkaanu maalintii dhaweyd odayga ahaa ee aanu gabadha u doonayna kelmad baan odhanaya, uu ii garanaya. Haddii Universal TV madaxweynahaad baahin weyday looma xidhin, waxaa loo xidhay 26-ka Juun oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay la ka qaadatay xornimadeeda mustacmarkii Ingiriiska ayuu baahin waayey, oo wuxuu ka doortay in uu wax kale oo meel kale ka socdo baahiyo. Ummadda reer Somaliland xaq bay ugu leedahay 365 maalmood ayuu ka ganacsadaa oo lacag ka sameeyey oo uu hanti ka sameeyey. Waxaanu ka codsannay one day ama maalin xornimada Jamhuuriyadda Somalilandna inuu baahiyo si life ah. Hadduu maalintaa diiday, annana 364-ta kale ayaanu u diidnay. Cidaanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Saaxiib, that's su-aashaadii oo qallalan waa taa. Waxaan kaloo leeyahay waxaynu u baahan nahay inaynu dhinacyada isqabsanno. Qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo si sharcigu dhigayo ku gafa, anigu sharciga ma lihi, sharcigu maxkamad dastuuriya ayaa u fadhiya. Qabashada ma lihi, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u fadhida. Xidhista ma lihi, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheeda ayaa ku shaqale. Laakiin dowladnimadu waxaa weeye almuumin limuumin kalbunyaani yashadu bacdahum bacd, in uu dowladdu iskaabto oo midibo mid qabato. Saxaafadda ma nabcin. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland say ku bilaabmatay waa nugay. Rag badan oo dhallinyaro ah ayaa halkan fadhiya oo aan xoogaa lahayn iyo gabdho intaba. Taariikhda saxaafadda dadka af Soomaaliga ku hadla halkan ayaa ugu mudan.
Hadday tahay wakhtiga casrigaa iyo hadday tahay wakhtigii hore lasoo dhaafay. Siday ku bilaabmatay tii Hargeysana waynu ogeyn ee dambe, tii hore siday ku bilaabmatayna rag badan baa ka soo sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay Axmed Yuusuf Ducaale, oo aanu mar golaha wasiirada ku wada jiray, in ay Hargeysa ka soo bixi jirtay dhowr iyo kontonkii laba jaraa'id oo midna la odhan jiray Alliwaa, midna la odhan jiray Qarna Alifriqi. Labada nin ee editoriska ka ahaa, isaga iyo isaguna Alliwaa buu ka ahaa, nin ina Urdoox la yidhahdaa isaguna markaa raggii markaa ku soo biiray ka mid ahaa. Ninna nin Cumar Dheere la odhan jiray ayaa qori jiray Qarna Alifriqiya. BBC da waa laga sheekeeyey inta inaynu inagu bilownay radio af Soomaaliya lagaga hadlo kii ugu horreeyey halkan u ahaa. Saxaafadda Soomaalidu markay burburtay ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, ciddii ugu horreysay ee jaraa'id soo saartaa halkanay ahayd. Cidda ugu badan ee maanta saxaafad ka hadasha, ee madax maagta, ee wax sheegta, ee burburisa, ee damdam iyo digdig isku darta, innagaa ugu badan. TV kasta iyo meel kasta haddaad hadda tagto Garowe, weli madaxweyne kelmad la leeyahay oo la odhan karo, hal kelmad la odhan karo ma jirto. Oo Jigjiga oo inoo jirta 90 kilomitr way tagaan wariyaasheedu, qaar badan baa warar ka duuba. Maxaan ka saaraa bay yidhahdaan, maxaan ka saaraa? Ya guuladow, waxaanu is leenahay dalkan saxaafad haddii dad badan oo ummadda reer Somaliland ama xisbiyada hadday tahay iyo hadday dadka waxgaradka tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland tahay, way qirayaan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxa uu ku hadlayo mararka qaarkood inaanay ku fiicnayn in bulshada dhegahoodu maqlaan, ilaa iyo heerka uu taagan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay qofku inuu qof iskaga duldhaco, ama ha noqdo qof xukun haya ama qof muwaadina. Marar badan saxaafadda waxaan kala hadlay, warbaashu waa labada dhinac, waa labada dhinac. Sida aa uga hadlayey Telesom iyo Maxamed Kaahin iyo ragga kaleba uga hadlayeen, war muwaadinkuna xaq buu leeyahay, adiguna xaq baad leedahay. Muwaadinku xaq buu leeyahay, adiguna xaq baa leedahay. Haddaad adigu isu garato inaad xaq leedahay keligaa, laakiin muwaadinka aad cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhaawacayso, aad u garato inuu bilaa xaq yahay, iyada qudheedu meelay kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waa mutual respect, waa labada dhanba inay u socoto. When it comes to the national security and interest of the country, suxufiyiintu caalamku red line bay ka leeyihiin ama red belt wax la yidhaahdo. Nin Maraykan oo ku odhanaya guuto heblaha magaceedii ka soo goday oo intaasoo taangi baa laga gubay, intaasay isticmaalaan, ma jirto. Waana meesha saxaafadda loo iisho. Wax waddankaaga aad ka akhriyi karto iyo waxaadan ka akhriyi karin baa jira. Marka guul baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn baanu idiin haynaa, gacmo furan baanu idiin haynaa. Waxaan u malaynayaa inaan ahay qofkii ugu gacanta qaboobaa ee wasaaradda soo mara, soo sidaa maaha? Aad iyo aad baan idiin salaamaya oo ma idin furin markhaatigaasi maxaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirku. In badan baa la qoslay, in badan buu wax ka sheekeeyey. Barnaamijka wasiirka inoo soo xidhay intaasuu inoogu dhan yahay. Waanu u mahad celinaynaa wasiirada, marti sharafka, hay-adaha caalamiga, Telesom, Somtel, dhammaantiinba jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.